إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، من باب شهود الملائكة بدرا، إلى أن وصلنا حديث 4025. الزهري قال: سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة ابن وقاص. عروة بن الزبير ابن العوام وسعيد بن المسيب وعلقمة ابن وقاص الليثي. إمام الزهري xadiidkan saddex min kibaari taabiciin ah ayuu ka wada wariyey, oo Curwata bna Zubayr iyo Saciid ibn Almusayib iyo Calqama ibni Waqaas, weliba mid kaloo afaraad wa Cubaydullah ibni Cabdillaah ibnu Mascuud Almascuudi. Afartooduba waxay ka wariyeen can Caaisha radia allahu tacaala canha zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Kullun xadathanii. Qaala الzuhriyu: kullun, ay kullun min haa'ulaa'i alarbaca, wahum Curwa wa Saciid wa Calqama wa Cubaydullah. Afartoodaasiba wuxuu ii sheegay daa'ifatan min alxadiid, qayb xadiidka ka mida. Hal meela buu ku jamciyey marka, hal siiqo ayuu ku jamciyey. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fa aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo wa Ummi Mistax. Xadiidkani qiso na soo martay hadda ka hor oo qisatu lifki, qisadii munaafiqiintu ay ku iftiroodeen Caaisha ee xanuunka badnayd ee dheerayd bay ka hadlaysaa. Markii duulaankii laga yimid oo magaalada Madiina la soo galay, Caaisha way xanuunsatay. Waxa magaalada ka socda oo ifkigaana war kama hayso. Keliya waxaa uun shaki geliyey markii nebigu u yimaado cadfigii faraha badnaa iyo dallacintii kuma aragto. Wuxuu uun yidhaahdaa: kayfa tikum, wartiinnii sidee bay tahay? Hadalkaas bay tafsiir u la'ayd iyo meelay u dhigto. Maalmahay marka soo roonaatay baa wakhtigaas magaalada Madiina ma lahayn musqulahaani, dib dambay ka yimaadeen. Haweenku hameenkii bay bixi jireen oo duurkay u fooftegi jireen.
Maamo Abubakar habaryartii ahaydoo la dhihi jiray Ummu Mistax, wiil Mistax la yidhaahdana dhashay, Mistaxna uu yahay weliba min albadriyiin sida hadda aan arki doonno, ayaa sheekadii dhex galay, isagana wuu dhex dabaashay. Marka Ummu Mistax bay israaceen. Markay xaajadoodii soo guteen ay soo socdaan bay ka hadlaysaa. Marka fa aqbaltu, waan soo laabtay oo waxaanu ka soo laabannay xaajadayadii, ana wa Ummi Mistax, aniga iyo Ummi Mistax. Fa caharat, ayeeyaa kuftay tiri. Marka ayeeyay u tahay maadaamay Abubakar habaryarti tahay. Fa caharat Ummi Mistax fii mirtihaa. Mirtigu waa bahalkan dhexxirka ahe, waagii hore, zamankii hore, anoo carruura waa soo gaadhay haweenkoo sidaa sameeya, xarig yaroy dhexda ku xirtaan, madho weynoo aad u ballaadhan oo dee kor iyo hoosba qarisa bay ku xidhi jireen. Marka waxaa la yidhahdaa mirti, annagu boqor baan dhahnaa baan u malaynayaa. Meeshan dhexdaa baa lagu xidhaayo, daraf weyn oo lalaaduu leeyahay. Marka mirtigeedaabay ku kuftay. Fa qaalat, waxay tidhi markay kuftay, tacisa Mistax. Marka waxaa ka horreeyey ayeeye waad kuftay, waad halaagsantay, tacista, saasoo kale bay ku tidhi. Markaabay tidhi, maye e anigu kan halaagsamayoo kuma ihiye, tacisa Mistax, waa wiilkeedii Mistax baa halaagsamay. Hadalkaa markay tidhi baa Caaisha ku inkirtay. Fa qultu, waxaan idhi bay tidhi, bi'sa maa qulti, ayeeye waxun baad ku hadashay. Tasubbiina rajulan shahida badran, nin Beder xaadiray miyaad caayaysaa? Intaa markay tidhi bay tidhi, yaa hantaah, awalaa taclamiina maa qaal? Naa middaadan dhegweyn tahay waxba aan ogaynay, khaafiladahay, wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey miyaadan war ka hayn? Muxuu sameeyey bay tiri. Khabarkii oo dhan bay u sheegtay. Marka hadda meesha Imaamu Albukhaari, maadaama xadiidka hore noo soo maray oo u daliishanayo, waa lafdigaa ah ay Caaisha ku inkirtay ayeydeed oy ku tidhi, tasubbiina rajulan shahida badran, ma nin Beder xaadiray miyaad wax ka sheegaysaa? Fadakara xadiida alifki, xadiid alifki oo dhan buu marka dhammaystiray, laakiin intaan keliyaho hadda Bukhaari baabkan uga gaabsaday raximahu allahu tacaala. Muusa ibnu Cuqba can ibni Shihaabin qaala hadihi maghaazi rasuuli illaah. Muusa ibnu Cuqba Alasadi mawla aal Azubayr, nacam, min bani Asad, liannahu waa mowlahoodii Alasadi, mowlaahum, mawla aala Zubayr, wa kaana imaaman fi lmaghaazi. Mowduucaas maqaasida nabiga sala allahu aleyh wasalama ayuu ku ahaa imaam mutakhasisa oo weliba kitaab buu ka alifay. Marka wuxuu ka wariyey can ibni Shihaab, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Zuhri, qaala wuxuu yidhi Ibni Shihaab, haadihi maghaazi, tani waa maghaasidii, maghaazi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Yacni Imaamu Zuhri marwiyaadkiisii ku saabsanaa maqaasida, liannahu Zuhri xaafid buu ahaa, yacni axaadiis badan ayuu xifdisanaa. Marka axaadiistii ka soo aroortay maqaasida nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu sheegay, ghasawaadkii yuu sheegayey. Markaabuu ka bilaabo, wuxuu yidhi: haadihi maghaazi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, tani waa maghaasidii nabiga. Markaasuu axaadiistii ku soo aroodhan tixay waaxidan bacda waaxid. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay, axaadiistuu sheegayey xadiidkan baa ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, wa huwa nabiguna yulqiihim, ay yulqii qatla almushrikiina fii Badrin, ee mushrikiinta kuwoodii la laayey isagoo ceelkii ku guraya. Qaala wuxuu yidhi nabigu u yidhi: hal wajadtum, miyaad hesheen, maa wacadakum rabbukum, rabbiguunnu wuxuu idinkugu goodiyey oo cadaab ahaa, mid adduunyaya mid aakharaba, kan adduunyo qatliga ah iyo kii aakharoo cadaabkii jahannaba ah, jahannamo ah. Nacuudu billaahi min cadaabi jahannam wa xaali ahli jahannam. Wixii Rabbi idinkugu goodiyey ma hesheen? Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama. Idan xaadidadaasi markay dhacday waa ghaswatu Badrin, waa ghaswatu Badrin. Qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, wa huwa ibnu Cuqba, qaala Naaficun, Naaficna wuxuu yidhi, waa mawla Cabdillaahi bni Cumare, qaala Cabdullah wa huwa ibnu Cumar, qaala naasun min asxaabihi, ay min asxaabi annabiyi sala allahu alayh wasalam, dad saxaabadii nabiga ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen markuu nabigu oraahda u lahaa amwaaddii mushrikiinta bay waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, tunaadii naasan, ma dad baad u yeedhaysaa amwaatan ah oo laa yasmacuun walaa yujiibuun, ma maqlayaan mana ajiibayaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa antum, adinku ma tihidin, biasmaca kuwa ka maqli og, limaa qultu, wixii aan u idhi, minhum iyaga. Adinkaan hadda ila jooga oo nool kama maqlan, kama oga, kama maqal, ayaga kama maqlin ogid, ayaguna sidaad u maqashayna u maqlayaan. Oo Rabbi baa sidaan soo marnay, axyaahum Allahu caza wajalla xataa asmacahum kalaama rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Kalaamkaa nabiguna wuxuu u yahay nowcun min alcadaab, liannahu waa yani ayagiyo cadaabkii ku jira baa hadalkaa markii lagu yidhahdo hadalkaasi xanuujinaya. Yacni waxay la mid tahay ahlu naarka markii naarta la keeno, la hor keeno, yaa malaa'igtu su'aal weydiinayaan kaga xanuun badanba naartii jahannamay hor taagan yihiin. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada? Qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Markaa baa loogu jawaabaya: qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Marka waxaa la odhanayay maqlayaani waa cadaab, waxay arkayaani waa cadaab, waxay ku jiraani waa cadaab. Yacni qofka ahlu naarkaahi mar hadduu halkaa naarta tago wax raaxaaba ma arko, wax wanaagsanna ma maqlo. Marka taasoo kale bay la mid tahay hadalka nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah huwa Albukhaari nafsuhu, huwa Albukhaari nafsuhu. Qaala Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari: fajamiicu man shahida Badran, intii Beder xaadirtay oo min Qurayshin ah, Quraysh keliya, Quraysh, miman duriba lahu bisahmihi, oo sahmi loo yeelay Beder xaadirtay, 81 rajula, 81 bay ahaayeen buu yidhi. Bukhaari waa xaafid oo runtii baabkaas markii loo kaco laguma qabsado, ilaa waqtigiisii lagu magacaabay oo laqab looga dhigay amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Marka wuxuu sheegay isku soo duuduubo: fajamiicu man shahida Badran, intii Beder xaadirtay muxuu ah tiradoodiiyo cadadkoodiiyo dhammaantoodu oo min Qurayshin ah, inta Quraysh ah, miman duriba lahu bisahmihi, oo weliba khaniimadii sahm laga siiyey. Maalan Cuthmaan ibni Cafaan oo kale lam yaxdur Badran, laakiin sahmi baa laga siiyey. Sababtuna maxay ahayd?
Nabiga ayaa reebay oo wuxuu rabay, nabigu Khaliif ka ahaa, gabar nabigu dhalay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo Cuthmaan qabay baa sakaraadaysay, inuu sakaraadiyo xanaaneeyo baa nabigu u reebay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sahmigiisiina waa la siiyey, kaannahu xadar, ajar ahaan waa xaadiray. Maxay ahaayeen buu yidhi? 81 rajula, 81 nin bay ahaayeen. Wa kaana Curwatu bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayrna wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, qaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu yidhi, wa aabbihi, aabbihiina wuu ka wariyey cilmiga, laakiin Curwa in badan habaryartii Caa'ishuu ka wariyaa. Zubayr baa wuxuu yidhi: qusimat, waa la qaybiyey, suhmaanuhum, suhmaantii Quraysheed, fa kaanuu waxay ahaayeen mi'atan, 100 sahmi bay ahaayeen. Bukhaarina wuxuu yidhi inta xaadirto Quraysha oo sahmiga loo yeelay si 81 bay ahaayeen. 81, 100 haddii laga gooyo maxaa hadhaya? 9, 19 miya? 19 baa hadhaysa. 19-kaasi markaa dee see la isu waafajinaya? Nacam, waxaa dhici karta 19-kaasi sida Cuthmaan oo kale rag haray oo saham loo yeelay inay yihiin, wallahu aclam, isma diidayaan. Marka waliajli daliku marka wuxuu ku xidhay wallahu aclam, Ilaah baa garanaya. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Zubayr. Hishaam ibnu Curwa ibn Zubayr, Hishaam naftiisa oo ina Curwo ah, kaana waasica alriwaaya, aad buu u cilmi badnaa oo cilmi badan baa laga wariyey. Sida badanna aabbihii buu ka wariyey cilmiga, Curwa ibni Zubayr. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Zubayr, waa awlaad aabbayaalkii, waa wiilkii aabbihii buu ka wariyey, aabbihiina aabbihii buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Zubayr: duribat, waxaa la yeelay, yowma Badrin, maalintii Badr, lilmuhaajiriina, muhaajiriintii, bimi'ati sahmin, 100 sahmi. Waa sidii hadda noo soo hormartay oon 100 sahmi bay ahaayeen muhaajiriintii Quraysheed. Nacam, aw hayra Quraysh, kuwa hayra Quraysha baa ku jiray muhaajiriinta. Almuhaajiruuna laysa kulluhum Quraysh. Wej kale oo marka waxaa weeyaan lagu jamcin karaa jiro. Bukhaari intuu sheegay Quraysh buu ku caddeeyey oo fa jamiicu man shahida Badran min Quraysh buu yidhi, laakiin xadiidka Zubayr wuxuu ku cad yahay muhaajiriin, waalmuhaajiruuna laysuu kulluhum min Quraysh, laysuu kulluhum min Quraysh, bal hayruhum. Nacam. Baabu tasmiyati man sumiya min ahli Badrin fi ljaamici aladii wadacahu Abu Cabdillaah cala xuruufi almucjam. Baabu tasmiyati man, qof magacaabidii la magacaabo, sumiya la magacaabay oo magaciisu aahaarta ay ku timid, oo min ahli Badrin ah, wixii ahlu Beder ahaa oo axaadiistii aahaartii la wariye lagu magacaabay, oo dee meelo badan aan ku soo kala marnoo kala duduwan buu hal meelo noogu soo aruuriyey oo soo tixay kulligood. Fi ljaamici, ay fi hada aljaamic. Jaamic waa kitaabkan aan hadda hayno waay, kitaabkan baa jaamic la yidhaahdaa. Fi hada aljaamic, ay fi ljaamici aladii wadacahu Abu Cabdillaah, jaamici u alifay alimaam Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari calaa xuruufi almacjam, calaa xuruufi almucjam. Xuruuf almucjam waa alifbaa'iga waaye, alif, ba, ta, tha, jiim, saasaa la isugu xijinaya.
Wixii magacoodu alif ka bilowdo, wixii ba ka bilowdo, saasuu u tixaya. Nabigu uu hormariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiga laba siyoodba waa ugu hormariyey: lisharafihi, ilaa nabigu waa xaadiray Beder, soo ma? Lisharafihi ama ma ahe eh, nabiga sala allahu calayhi wasalam asmaadiisa waxaa ka mid ah Axmed, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Axmedna de muxuu ka bilowdaa? Alif. Labadaba lisharafihi walianna ism min asmaa'ihi Axmed. Marka wuxuu yidhi: annabiyu Muxamed bnu Cabdillaah alhaashimiyu sala allahu calayhi wasalam. Soo maaragti? Markaasuu haddana ku xijiyey Iyaas ibnu Lbukayr. Alifkii wixii ahaa labadaas weeye. Alif maxaa ku xiga? Ba. Bilaal ibnu Rabaax mawlaa Abi Bakrin alqurashi. Abubakar baa xoreeyey, ma aragtaa? Mawluhuna ee la xoreeyaahi waxaa nisbada wuxuu ku raacaa sayidkiisa. Ayib, ba maxaa ku xiga? Taa iyo thaa iyo jiim intaa kuma jiraan. Xamza, Xamzatu bnu Cabdilmutalib alhaashimiyu. Xaatib ibni Abi Baltaca. Xaatib ibni Abi Baltaca waan soo marnay qisadiisa, waa ninkay Suuratu Lmumtaxina ku soo degtay wey. Xaliifun liquraysh, Quraysh kama mid ahayn, laakinahu xaliifun lahum. Idan marka ninka qowmka xaliifka laa waa laga yaabaa in lagu tiriyo. Abu Xudayfa, abuuda iska daa, waa waxaa weeyaan maaragtay Abu Xudayfa, Abu Xudayfa ibni Cutba ibni Rabiica alqurashiyu. Xaarithatu bni Rabiic alansaariyu qutila yowma Badrin, Beder baa lagu dilay isaga. Wa huwa Xaarithatu ibnu Suraaqa, magacaas baa la dhihi jiray. Kaana fi nadaara. Xaarisadani waa ninkii gabadhu intay nabiga u timid ay tiri: yaa Rasuula Allah, Xaarisa iiga warran xaaladiisu, ma jannuu ku jiraa mise naar buu ku jiraa? Hadduu janno ku jiro asbir wa axtasib, haddii uu naar galay waxaan dhiga waa la arki doonaa. Xadiidkii kolle weyna soo maray, maraan fogayn buuna soo maray, oo nabigu yidhi innahaa jinaan, Jannatulfirdows buu ku jiraa. Wiil yar buu ahaa, isagu dagaalka ma gelin. Sidaa darteedaba wuxuu leeyahay kaana fi nadaara. Nadaaradu waxa weeyaan waa dadka aan dagaalka gelin laakiin kor ka ilaalinayey. Wiil yar buu ahaa, maadaama uu yaraa dagaalka waa laga reebay. Marka fallaar oon ordaysaa halkaa dhuuntaa uga dhacday, waa shahiiday. Marka xa waa naga dhammaatay, maxaan gelaynaa marka? Kha. Khubayb ibnu Cadiyin alansaariyu waa ninkii reer Maka ay maxbuuska u haysteen oy jarjareen. Khunays ibnu Xudaafata Sahmiyu, khana waa dhammaatay. Ra' buu bilaabay. Rifaacata bnu Raafic alansaariyu, Rifaacata bnu Cabdilmundir Abu Lubaaba alansaariyu. Nacam, ra'na waa dhammaatay. Za gaar. Azubayr bnu Alcawaam alqurashi, Zayd ibnu Sahlin Abu Talxata alansaariyu, Abu Zayd, abuuda dhaaf, Abu Zayd alansaariyu, zaadiina waa ka baxnay. Sacd ibni Malik azuhri waa Sacd ibni Abi Waqaas waay. Sacd ibni Malik huwa Sacd ibni Abi Waqaas. Sacd ibnu Khawla alqurashiyu, Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nawfal alqurashi, axad alcasharati almubashariina biljanna. Ninka la yidhaahdo Cumar ibn Alkhadaabay bay ilmaadeer ahaayeen.
Waa ninkii Cabdullaahi bni Cumar ziyaaradiisa iyo xanaanadiisa jumcada uga tegey, marna buuna soo maray magaciisu. Sahl ibnu Xunayfin Alansaariyu. Intaana siin kaga bax, shiin iyo saad iyo ka gudub, kuma jiraan waxa halkaa ka bilaaba ka bilowda. Duhayr ibnu Raafic Alansaari wa akhuuhu Cabdullah ibnu Cuthmaan. Daa markaanu dhaafno maxaa ku xiga? Cayn, soo ma? Nacam. Wa akhuuhu Cabdullah ibnu Cuthmaan. Abu Bakrin Asidiiq. Abu Bakrin Asidiiq magaciisa yaa yaqaan? Cabdullah, Cabdullaahi baa la yidhahda, laakiin innaga Abubakrin Asidiiq aabbihii markii la sheegana Abu Quxaafaan dhahnaa bas, kunyadu mashhuur ku yahay Abu Bakr ibni Abi Quxaafa. Magaca rasmiga ahi Cabdullaahi bnu Cuthmaan waaye. Marka Abu Bakr Asidiiq huwa Cabdullah. Cabdullaahi bnu Mascuud Alhudali, Cutbata bnu Mascuud, Cabdullaahi walaalkii weeye, Alhudali. Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri, Cubaydata bnu Alxaarith Alqurashi, Cubaadata bnu Saamit Alansaari, Cumar bn Alkhadaab Alcadawi, Cuthmaan bni Cafaan Alqurashi. Caynkaa ugu badan, inta cayn ka bilaabanaysa ugu badan. Nacam. Cuthmaan marka lam yaxdur muxuu ahaa alwaqca, waqcada iyo dagaalka mauna xaadirin. Khallafahu الnabiyu sala allahu alayhi wasalam cala ibnatihi. Gabadhii nebigu xanuunsanayd baa nabigu u reebay inuu sakaraadiyo, isagaana qabay, xaaskiisii bay ahayd. Wa daraba lahu bisahmihi, nabiguna wuxuu u yeelay sahmi. Caynkii baan weli ku jirnaya. Caliy bnu Abi Taalib Alhaashimiyu, ibnu cami rasuuli illaah sala allahu alayh wasalama. Camr bni Cawf, xaliifu Bani Caamir bni Lu'ay. Cuqbata bnu Camrin Alansaari, Abu Mascuud Albadri, ninkaan soo marnay buu ahaa Albadri, magacaasuba laqabkaasuu leeyahay. Caamir ibnu Rabiica Alcanaziyu, Caasim ibnu Thaabit Alansaari, Cuwaym ibnu Sacida Alansaari. Cuwaym xadiidkii xale aan soo maraynay, markii Cumar iyo Abubakar ay israaceen, labadii rajulee saalixiinta ahaa ay la kulmeen oo badriyiinta ahaa mid ka mida buu ahaa Cuwaym, Cuwaym ibnu Saacida Alansaariyu. Citbaan ibnu Malik Alansaari. Citbaan axaadiistiisu wax badan bay nagu soo noqnoqotay. Waa ninkii nebigu gurigiisa ugu tegey oo uu ugu tukaday si uu masjid uga dhigto, Citbaan ibni Malik. Caynkaa ugu badnaa, caynkii waa ka baxnay. Qudaamata bnu Madcuun, Qataadata bnu Nucmaan Alansaariyu. Qaafka dhaaf, kaaf iyo waxa iyo ma jiraan, miim tag. Mucaad ibni Camr bni Aljamuux, Mucawid ibni Cafraa, waa labadii wiiloo dishay Abubakar, waxaan dhihi lahaa Abujahl, labadii wiiloo Abujahl dishay oo xadiidkiisa aan ku soo marnay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu dhexda kaga jiray, labadii wiil weeye, Mucaad ibni Camr ibni Aljamuux iyo Mucawid ibni Cafraa. Nacam. Wa akhuuhu Malik ibnu Rabiica Abu Usayd Alansaariyu. Akhuuhu Malik ibnu Rabiica Abu Usayd Alansaariyu, isku hooye inay ahaayeen baa dhici karta. Iyo Muraarata bnu Rabiic Alansaari. Muraara bnu Rabiic Alansaari waa raggii ghaswatu saddexdii nin oo maaragtay oo toobadooda xadiidkii dheeraaye ninkii la dhihi jiray Kacb ibni Malik, labadii nine ansaarta ahaa ay u sheegeen, Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarata bn Rabiic. Waa kana Muraarata bn Rabiic Ansaari. Macni bnu Cadiyin Alansaari, Macni iyo Cuwaym, labadaasi waa labaday Cumar iyo Abubakar la kulmeen. Mistax ibnu Athaatha, Umu Mistax ninkay ku tiri tacisa Mistax weeye, oo Caaishay difaacday tiri Yani waxaa weeyaan bi'sa maa qulti. Mistax ibnu Athaatha ibnu Cabaad ibni Lmuطalib ibni Cabdimanaaf waa reer Bani Lmuطalib, Banilmuطalibkii ay Bani Haashim walaalaha ahaayeen. Intii marka aahaartii aan ku soo marnay buu inta soo ururiyey iyagoo muratab ah calaa xuruufi almucjam oo halkaa noogu soo ururiyey. Qofkii marka doonayaahi ahlu Beder inuu xifdiyo oo maaragtay min Quraysh ah, muhaajiriintii ah, halkaa ka xifdiyo. Marka baabu xadiidi Bani Nadiir wa makhraji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilayhim fii diyati arajulayni wama araaduu min alghadri birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Baabu xadiidi Bani Nadiir, nimankii Banu Nadiir la dhihi jiray, qabiilo waxay ahayeen yahuud ah. Nimankaas xadiidkoodii iyo sha'nigoodii, sheekadoodii iyo qisadoodii, wa makhraji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, iyo u bixiddii nabigu u baxay ilayhim iyaga, fii diyati arajulayn, fii sha'ni diyati alrajulayn, nacam, iyo wamaa araaduu waxay dooneen oo min alghadri khiyaano ah birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama nabiga ay la dooneen. Ayib. Qiso dheer bay leedahay. Nabigu muxuu reer Bani Nadiir ka doonay? Qadriga ay ku sameeyeense muxuu ahaa? Ayib. Nabigu markuu Madiine yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Madiine dadka deggani shan qabiil baa degganayd. Laba qabiil carab bay ahaayeen, saddexna yahuud bay ahaayeen. Laba carab bay ahaayeenoo Aws iyo Khasraj ayay ahaayeenoo islaamkii bay qaateenoo labadoodiioo la isku daray baa nabigu wuxuu u bixiyey Ansaar. Yahuuddu waa diideen inay diinka qaataan oy nabiga rumeeyaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay u diideen inay garan waayeen maahane, way garanayeen. Siday ilmahooda u yaqaaneen bay nabiga u yaqaaneen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laakiin xasad bay ka ahayd oo waxay filayeen maadaama bacda nebiyillaahi Ibraahiim ambiyadii la soo saaroo dhan kulligood min bani Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahiim ay ahaayeen. Ilaa Nebiyullahi Ibraahim wuxuu dhalay laba nebi, waa Nebiyullahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq. Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub. Reer Bani Israa'iil oo dhanna waa farcu Yacquub. Marka ambiyadii marka waxaa weeyaan bacda Nebiyullaahi Ibraahim kulligood faracaasay ahaayeen. Farcu Ismaaciil oo carab ah Nebi Moxamed baa Ilaahay ka soo saaray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo khaatam alambiyaa'i ahaa. Nabinimadii markay xagga u wareegtay bay xasadnimo awgeed bay uga leexdeen. Afraad soo islaamtay way jireen, laakiin guud ahaan way diideen. Nabigu marka cahdi buu ayuu la xirtay. Cahdigaa iyo bandigaa iyo waxaa ka mid ahaa in aanu nabigu nabadgeliyo, ayaguna ay nabadgeliyaan. Heshiis. Magaaladu hadday khatar gasho oo la soo weeraro inay wada difaacdaan. Wax nabiga col la ahna aynan ayagu garab iyo gacan siin. Cahdigii bay buriyeen ay kaga baxeen kulligood, qabaa'ilkoo dhan, saddexdii qabiilba.
Saddexdiiba aakhirkii ugu dambaysay Madiine waa laga raray, waa laga raray, waa laga bixiyey, maadaamay Madiina tahay ay noqotay daaru liimaan, sida Ilaahay baa Qur-aanka u sheegay, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan, daaruliimaanay noqotay. Marka musiibadani kuma dhex jiri karto, waa laga raray, kulligood waa laga raray. Ijlaa waxaa la yidhahda lagu sameeyey. Qoladan marka reer Bani Nadiir, qolaba waxay lahayd qadri gooniya. Qoladan Bani Nadiir qadrigoodu wuxuu ahaa, Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama ayaa niman ahlunajdi ahaa, qabaa'il ahlunajdi ahaa ayaa nebiga u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, waa qaarkeenna waan islaamnay, waana islaamaynaa, waxaan rabnaa dad diinkana bara. Niman marka quraa ahaa oo Qur'aanka wada xifdisanaa oo cajaa'ib ahaa, yacni saxaabadoo dhan baa wada cajaa'ib ahaaye, maalintiina qoryay soo guran jireen, qoryahaas bay gadi jireen, wixii uga soo baxa ayay waxna quudan jireen, waxna sadaqaysan jireen. Hameenkiina Qur'aanka iyo qiyaamuleylkay ku soo jeedi jireen, nabigana cilmigay ka aruursan jireen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam nimankaabuu diray, taqriiban 70 bay ahaayeen quraa ah, qisadoodana waa soo marnay. Waxaa la yidhahdaa asxaabu Bi'ri Macuuna. Iyagoo marka socda oo qabaa'il kaley sii dhex marayaan, qabaa'ilkaas qaar waxaa jiray nabiga cahdi la lahaa. Cahdigii nabiga intay ku ballan fureen ooy saxaabadii oo dhan yaani hareereeyeen bay laayeen, kulligood waa laayeen. Nin baa la qabtay marka ayagii ka mid ahaa, ayaga saas ugama mid ahayne, niman waxay ahayn ayaguna muslimiina oo xoolaha zakada bay ilaalinayeen. Markii oon dagaalka iyo wixii maqleen bay marka hiillo ay u hiilinayaan muslimiintii bay u gurmadeen. Labadoodiiba midna la dilay, midna la qabtay. Ninkii marka mushriga ahaa ee mushrikiinta hoggaaminayey, kii la qabtay wuu sii daayey, waa xoreeyey. Hooyadiis ayaa waxaa lagu lahaa raqaba inay xorayso, markaasuu yidhi kanan ka dhigaya, waa soo daaye. Marka niman la yidhaahdo Bani Cuwaymir, Bani Caamir la yidhaahdo, Bani Caamir oo nebiga u yimid qabiilkooda iyagoo ka socda oo nebiga cahdi la saxiixday oo Madiine ka soo laabtay baa ninkanoo socdaahi ka hor yimid, mana uu oga inay nebigii cahdi la saxiixdeen. Labadoodii buu qoorta ka gooyey. Marka wuu cara kula dhacoo yidhi, saxaabadii la laayey fa'ri ha u noqoto. Nabigu u yimid oo u sheegay, laba ninoo cahdi iyo dimo wadataa dishay, waa inaan ka diya bixiyaa buu yidhi. Ilaa khada' bay ku dhacday sooma. Diyadii buu ugu tegey nimankan Bani Nadiir, uu yidhi diyadaas iga saacida. Waa soo dhoweeyeenoo waxay yidhaahdeen inoo fadhiiso, waan kaa saacidaynaa. Goonibay intay isugu baxeen meel guri derbigiisaabuu ayuu nebigu fadhiyey, jalbeeb ah baa la yidhi, waa meel aan ku dili karno. Guriga korkiisa dhagaxaan weyne, waagii hore waxaa la samayn jiray, waan soo gaadhay aniguba, laba dhagaxoo waaweyn oo la qoroo haruurka lagu shiido, lagu jajabiyo, maaragtaa kaabaadda guriga u yaallaa la yidhi, waana culus yahay, aad buu u culus yahay, madaxaa looga dhufto ha dhinte. Qaraarkii bay gaareen, intaynan fulin baa Jibriil nabiga u sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigaa ka baxay marka, waa qadri, nabigii bay isku dayeen inay dilaan. Markaas baa la amray in laga raro marka magaalada. Waa la raray, kulligood waa laga raray. Taa baa laga hadlayaa. Baabu xadiidi Bani Nadiir wa makhraji rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam ilayhim fii diyati arajulayn. Labadii nin ee la dilay ee Banu Caamirka ahaa, alcaamiriyeyn, oo ninka muslimkaahi dilay oo nabiga cahdiga la saxiixday, Madiine ka laabtay, ayaa Ayuu nabigu diyadoodii ayuu u aaday. Iyo wamaa araaduu, waxay dooneenoo min alghadri ah birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ay la dooneen, oo ah dilkii inay dilaan. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, Imaamu Zuhri Moxamed ibnu Muslim, can Curwata, Curwo wuxuu ka wariyey inuu yidhi: kaanat, waxay ahayd. Kaanat muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa ghaswatu Bani Nadiir. Ghaswatu Bani Nadiir buu u jeedaa. Nimankaa reer Bani Nadiir duulaankoodu wuxuu ahaa calaa ra'si 6 ashhurin, 6 bilood kadib. 6 bilood markay dhammaatay, lixdaa biloodoo ka soo bilaabanaysa min waqcati Badrin, Beder ka soo bilaabanaysa, qabla Uxud, Uxud ka hor, Uxud ka hor. Ilaa Beder iyo Uxud 2 sano isku xigtay dhaceen, ma aragtaa? Marka wuxuu leeyahay Beder markay dhacday Ramadaan bay ahayd, soo maa? 6 bilood ka soo tiri. Ramadaan markii laga tiriyo, Shawaaloo kale haddii laga tiriyo, ee Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Safar, ma aragtaa? Shan. Intii Ramadaan ka tagtay uga dar Rabiicu Alawal, soo ma aragta? Wakhtigaasay ku aadan tahay. Marka laga bilaabo Beder, 6 bilood markay dhammaato, intaan la gaarin Uxud bay ahayd, Curwaa yidhi, wa huwa xaafid bardo. Iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlkii Rabbi caza wajalla: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashri ma danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucba. Nacam, ila aakhir alaayaat. Suuraddaas oo dhani waxay ka hadlaysaa, inteeda badani Banu Nadiir bay ka hadlaysaa iyo qisadoodii. Nacam. Huwa Alle aladii, allihii weeye, akhraja, bixiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min Bani Nadiir, min alyahuudi ahaa, min ahli alkitaabi ahaa, min alyahuud, min diyaarihim, guryahooda ka bixiyey, liawali alxashri, yacni awali alijlaa, rariddii la raray oo laga raray, waa la qaxiyey. Yacni jalaa'na waxaa la yidhaahdaa meeshii lagaa raroo lagaa qaxiyo oodan dib dambe ugu soo noqonayn. Liawali alxashri, iyagaa ugu horreeyey, kuwo kalea laga daba diray. Ma danantum, ma idnan malaynaynin muslimiintiiyow, an yakhrujuu, inay baxayaan, sababta ay tahay xusuun waaweyn bay lahaayeen, waana tiro badnaayeenoo hadda ma yarayn, oo dee ciidan diriro waa lahaayeen, xusuunna waa lahaayeen, xoolana waa haysteen. Laakiin ciddii Ilaahay jebinayo si sahlan buu u jebinayaa. Ilaahay baa qalbigoodii cabsi ku riday, waa cabsadeen. Nacam, qof cabsaday ma waxbuu iska dhici karaa? Nacam. Faqadafa fii quluubihim alrucb. Wa jacalahu Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaqna wuxuu ka yeelay, yacnii ghaswadaas Banu Nadiir iyo rariddaa la raray, wuxuu ka yeelay bacda Bi'ri Macuuna wa Uxud. Dagaalkii Bi'ru Macuuna markuu dhacay ama Uxud iyo Uxudba labadaba waa ka dambaysa uu leeyahay. Curwa isagu wuxuu ka dhigay Beder iyo Uxud inay u dhexaysay, laakiin Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay waa Uxudna waa ka dambaysay iyo Bi'ri Macuuna labadaba, ilaa qisada uu nabigu ugu tegey ayaa Bi'ru Macuuna ka dhalatay. Marka walacalla Ibnu Isxaaq inuu maaragtay muxuu ahaa uu halkaas sawaab ku yahay. Maqaasida haddii la aado, Ibnu Isxaaq baa looga dambeeya. Moxamed Ibnu Isxaaq Almutalibi bardu kaana imaaman fi lmaghaazi. Yani dadka aad looga dambeeyo wax ka alifay maghaazida waa Moxamed Ibnu Isxaaq iyo Muusa Ibnu Cuqba iyo dadka la midka ah, iyo Wahab Ibnu Munabbih iyo Raggaas baa taariikhda aad looga wariyaa. Muusa ibnu Cuqba can Naaficin can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: xaarabat annadiiru, Nadiir way la dagaalantay, iyo wa Quraydatu wa Banuu Qurayda, labadooduba way dagaalameenoo nabigay la dagaalameen. Bani Quraydana dagaalkii Axsaab oo mushrikiintu isu soo bahaysteen ay labah noqotay mushrikiintii. Nacam, xaarabat annadiiru wa Quraydatu, labadooduba way la dagaalameen, annabiya bay la dagaalameen, dagaal hoose weliba. Fa ajlaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir nabigu waa raray. Wa aqara Bani Qurayda, laakiin Bani Qurayda wuu daayey. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama sida badan tallaabaduu ku dhaqaaqayo waa waxyi. Banu Nadiir waa nimankii inay dilaan nabiga isku dayey oo Jibriil u sheegay. Bani Quraydana waa ka dambeeyeene, markii qoladii axsaabta ahaa Rabbi jebiyey oo muslimiintii ay soo laabteen ay hubkii dhigeen ayaa nabigu Jibriil u yimid nabiga. Markaabuu ku yidhi: hubkii miyaad dhigteen? Annagu haddaan malaa'igtiinahay hubkii weli ma aynan dhigin. Markaasuu nabigu yidhi: marka xaggee? Markaabuu yidhi: Bani Qurayda. Nabigu markaabuu saxaabadii u dhawaaqay oo yidhi: laa yusalliyanna axadukum alcasra ila bibani Qurayda. Waqtiguna waqti duhurka iyo casrka dhexdooda buu ahaa. Marka reer Bani Nadiir markuu raray, Qurayda waa dhaafay, guryahoodiibuu u daayey. Wamanna calayhim, wax fidyi iyo xoolo ahna kama qaadin, xataa xaarabat Qurayda, ilaa Qurayda ay xarbigoodii iclaansatay marka oo dee cadowgii isi soo bahaystay ay ku saf noqoto. Faqatala, nabigu waa laayey, rijaalahum, raggoodii buu laayey. Wa qasama nisaa'ahum wa awlaadahum, haweenkoodii iyo awlaaddoodiina iyo wa amwaalahum, xoolahoodiina wuu qaybiyey, bayna almuslimiina, muslimiintu u qaybiyey, ilaa bacdahum, barkood mooye, oo laxiquu binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga haleelay, fa aamanahum, rumeeyey, wa aslamuu, islaamay. Intii lagu hayay xisaarka baa qaar ka soo baxay oy nabiga u yimaadeen oo nabiga rumeeyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo islaameen. Intii kale, intii dagaalamaysa hubqaadka ahna waa la laayey, carruurtii iyo haweenkii iyo waxaa weeyaan iyo xoolahoodiina muslimiinta loo qaybiyey. Nacam, waa qisadooda waa soo marnay iyaga. Sacd ibnu Cubaada nimanku xukuma bay ahaayeen. Nacam. Wa ajlaa, nabigu waa raray, yahuuda almadiinati kullahum, dhammaantood, siwaa Bani Qurayda waa la laayey. Ilmihii iyo haweenkii iyo xoolihiina waa la qaybsaday. Ilmihiina waa islaameen iyo haweenkii iyo maadaamay muslimiinta gacantoodii ku jireen. Wa ajlaa yahuuda almadiinati kullahum, dhammaantood, Bani Qaynuqaac, wahum rahdu Cabdillaahi bni Salaam. Bani Qaynuqaac waa qoladii Cabdullaahi bni Salaam nin soo islaamay, iyo yahuuda Bani Xaaritha, ayaguna waa jireen. Wa kulla yahuudi almadiina, yahuuddii Madiine deganeed oo dhan dhammaantood nabigu Madiine waa ka raray. Waxaa la isugu geeyey meesha la yidhaahdo qaarkood Khaybar, qaarna Shaam. Kuwii Khaybarna waa laga daba raray, Cumar baa raray, Shaam bay isugu tageen. Jasiiratulcarab oo dhan baa laga raray. Waa niman aad u dabandaabyo badan oo khiyaano badan oo yani aad u dhib badan. Saciid ibnu Jubayr qaala: qultu libni Cabbaas suuratu alxashri. Saciid ibnu Jubayr waa taabici, wa kaana min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, ardadii Cabdillahi bni Cabbaas buu ka mid ahaa. Marka qaala, wuxuu yidhi Saciid: qultu libni Cabbaas, waxaan u idhi Cabdillahi bni Cabbaas, suuratu alxashri.
Magaceeda buu ku sheegay marka Suurat Alxashri, saasay masxafka noogu taallaa, sooma? Nacam. Qaala, markaas buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: "Qul suuratu Nadiir dheh." Idan magacaana waa leedahay Suuratu Nadiir, liannahu mawduuca ay ku soo degtay baa Banu Nadiir ah. Nacam. "Qul suuratu Nadiir" buu yidhi. Marka muxuu sidaa u leeyahay? Liannaha nasalat fiihim, ayagay ku soo degtay oo qisadoodii lagu sheegay. Muctamirun can abiihi qaala: samictu Anas bni Malik. Muctamir huwa Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhaan, can abiihi, aabihi muxuuha Sulaymaan ibni Darkhaan, yani waa min riwaayati alabnaa'i can alaabaa. Muctamir aabihi Sulaymaan ibni Darkhaan Ataymi ayuu ka wariyaa. Qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan ibni Darkhaan: samictu Anas ibna Malikin, Anas ibni Maalik baan maqlay, radia allahu canhu, oo qaala yidhi: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yajcalu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, yani rajulka min alansaar ah, alrajulu min alansaar, liannahu Anas min alansaar. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, min alansaari, yajcalu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu u yeeli jiray, annakhalaat, yacni geedo, geeda timireeda, laba geed, saddex geed, afar geed. Ahlu Madiina ile waxay ahaayeen ahlu nakhiil. Beertiisu markay midhuhu bislaadaan ayuu dheer dhowr geed buu nabiga u hibayn jiray midhahooda, inuu nabigu midhaha ka gurto sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ile muhaajiriintu waxay ahaayeen dad iska soo qaxay oon waxba haynin. Marka marti waxay u ahaayeen ansaar. Ansaartiibaa marka geedahan bay marka ayay maalin jireen amay amaahin jireen. Maxaa la odhan jiray? Reerku haddii geelu u dhalo ama lo'du u dhasho, reer kalaytoo dee iyagu aan irmaan lahaynna, oy qaraabo yihiin amay daris yihiin, maxaa la yeeli jiray? Neef irmaan baa la siin jiray, soo ma? Maxaa lagu magacaabaa neefkaas? Yaa maal baa la yidhahdaa, soo ma? Waa la maaliyey, yani caanahun buu ka maalayaa, marka gurtana waa soo celinaya. Marka waa saas oo kale, daqolo walba waxay haysta bay wax maalisaaye. Nimankan waa ahlu nakhiil weeye. Nakhiishiibay marka bay nabiga maalin jireen si nabigu markaa uu muxuu ahaa uu ugu qaybiyo. Xata iftataxa Quraydata wannadiira, ilaa bilaaddii reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir oo nabigu hanto oo mulkiyo oo laga qabsado. Markaa muslimiintii waa qaniyoobeen, gaar ahaan muhaajiriintii. Fa kaana, wuxuu ahaa nabigu, bacda dalika, intaa ka bacdi, yaruddu calayhim ay nakhalaatahum. Ansaar marka nakhalaadkoodii waa u celiyey. Waana soo marnay oo ra'yiba waxaa u keenay ansaar oo waxay yidhaahdeen: "Aan qaybsanno." Nabigaa diiday. Marka beeraha yaga aan qaybsanno, oon qaybna walaalaheen siinno, qaybna aan annagu la harno. Nabigaa diiday. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Marka nala shaqeeya, marka shaqada naga kaafiya muhaajiriintii." Taasaa muhaajiriintu yeeleen. Marka nabigu muxuu u diidayaa? Waxa soo socda buu og yahay. Kabacdi waaba khaniyoobeen oo iyagiibaa dhulalkii wax ku yeeshayoo khaniimadii laga helay nimanka la yidhaahdo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir oo fay loo bixiyey baa nebigu u qaybiyey. Maa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil, soo ma? Nacam. Marka waa loo celiyey marka Quraysh, waxaan dhihi lahaa ansaar, waa loo celiyey nakhalaadkoodii, waa loo celiyey. Ilaahay wuxuu ku qaniyeeyey amwaashii Bani Qurayda iyo Banu Nadiir. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: Xaraqa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabiga gubay, nakhla bani nadiir, Banu Nadiir nakhiishoodii, wa qataca, waana gooyo, waa jaray. Wa hiya albuwayra, wa hiya albuwayra, buwayradu waa meeshii beeruhu ku yaalleen, magacaabaa la dhihi jiray. Fanasalad, markaabaa waxaa soo degay: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah. Nimankaa reer Bani Qurayda waa la hareereeyey, xusuun waaweyn oon loo soo geli karinna way ku jireen. Xusuuntii bay galeen marka. Markaabaa nabigu amray sala allahu calayhi waalih wasalama geedaha timirta in la jaro si ayaga loo carageliyo oo la gubo, bal inay soo baxaan ays yidhaahdaan: war aan xoolahanaga iyo maalka yaga badbaadsanno. Nacam. Markaabay meeshii ka dhawaaqeen oo yidhahdeen: Muxamedow, islaax unbaad dadka ugu yeeraysaa sidaad sheeganaysid, haddana geedihii baad jaraysaa, soo ifsaad maaha? Saxaabadii marka waxbaa galay, cudur baa galay warkii. Aayaddan baa soo degtay marka: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah. Waxaad jarteen oo liina ah, liina waxaa la yidhahdaa karaa'imu nakhiil, yacni geedaha timirtahay. Annaga timir bay noo tahay, ma kala naqaano, laakiin ahalkeeda waa kala yaqaanaan. Timir aad u qaaliya baa jirta, aad u qaaliya, anwaacdeedu aaday u badan tahay, magacyay kala leedahay, magacyo, marka anwaacdeedu aad bay u badan tahay. Marka aayaddaa soo degtay: waxaad jarteenoo min liinatin aw taraktumuuha, ama aad ka tagteen, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan oon la jarin, calaa usuuliha fabiidni illaah, ay fabimashii'ati illaah, amarkii Ilaahay un weey. Marka Buwayra marka waxay noogu iman doontaa shicir uu Xasaan ibnu Thaabit ka tiriyey. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama, nabigii Ilaahay, xaraqa, wuu gubay, nakhla bani Nadiir. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala Ibnu Cumar: walaha yaquulu Xasaan ibnu Thaabit. Walaha damiirku wuxuu u noqonayaa buwayradii, wa hiya albuwayra uuna soo yidhi, waana ismu mawdic. Yaquulu Xasaan ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit baa shicirkan ka tiriyey: wahaana calaa saraati bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrata mustatiiru. Markaa wuxuu maagayaa Xasaan ibnu Thaabit, Quraysh buu maagayaa, ilaa Quraysh waa kufaar, Banu Nadiirna waa kufaar, kulligood nabigay cadowtinimo u qabaan. Marka Quraysh buu maagayaaho wuxuu leeyahay: wixii lagu dhigay Banu Qurayda oo geedihii la jarayay ahaa, ma idin danqi weyso, ma ka dhidhi weyseen oo ma u soo maaragtay ma u soo gurman weyseen buu ka wadaa, saasuu ka wadaa. Wahaana, waxaa fududaaday oo wax fudud la noqday, calaa saraati bani Lu'ayin, nimanka la yidhahda Banu Lu'ayin oo u jeedo Quraysh, ashraaftoodii iyo madaxdoodii, wax sahlan miyay la noqotay? Xariiqun bilbuwayra, Buwayro meesha la yidhahdo dabkii ka kacay, mustatiiru ay muntashir noqday ee beerihii gubay, ma danqin weysayoo garab iyo gacan ma soo sii waayeen? Saa buu ku yidhi. Waxaa u jawaabay oo jawaab ka yidhi Abu Sufyaan ibnu Alxaarith, nin la yidhaahdo, yani Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu cammi Rasuulillaahi weeye. Waa soo islaamay, laakiin markaa ma soo islaamin weli. Marka waxaa weeyaan wuxuu u jawaabayaa ninka soo maagay, soo ma muslimiintii buu u jawaabayaa. Wuxuu ku yidhi: adaama allaahu dalika min saniicin.
Waxaraqa fii nawaaxiiha asaciiru, sidaa buu yidhi. Adaama Allah, alle ha daa'ima buu yidhi, daalika ay daalika ataxriiq, gubatadaas aad sheegtay alle ha daa'imo, oo min saniicin ah, saniic xun ah, saniicaas ha daa'imo. Yuu ka wadaa? Adinku Buwayro keliyaad sheegtee, Madiinoo dhan ha maaragtay ha gaadho. Waxaraqa, ha gubo, fii nawaaxiiha ay fii nawaaxi almadiina iyo kayrkeedoo min almawaadic dhulka muslimiintu degan yihiin ah, assaciiru, dabku ha gubo, ha wada gaadho, saabuu ka wadaa. Yacni waa habaaraya. Hadalku wuxuu u egyahay marka hore duco, laakiin duco maahane, waa habaar. Yuu habaarayaa? Muslimiintuu habaaraya. Dabkaas adinku aad bilowdeen ha daa'imo, ha socdo, ha faafo. Gubato hadday baxsato ma joogsato, soo ma? Madiine iyo gaararkeeda iyo inta muslimiintu joogaan oo dhan ha wada gaara buu ka wadaa. Nacam. Markaasuu haddana yidhi, hanjabaad buu galay: sataclamu ayunaa minha binuzhin wa taclamu ayu ardayna tadiiru. Sataclamu, waad ogaan doontaa, ayunaa keeneeba, minhaa ay min albuwayra, dabka Buwayro ka bilowday, binushin ay bibucdin, dabka Buwayro ka bilowday yaa u dhow? Ma annagaa u dhow oo Quraysh oo maka jirna, mise adinka Madiine jooga? Adinka Madiine jooga waay, soo ma? Gubatana hadday baxsato inta u dhoway gaartaa oy gubtaa. Sataclamu, waad ogaan doontaa haddaadan hadda ogayn. Yani Xasaana u jawaabaya: ayunaa minhaa, ayunaa keeneebaa, minhaa ay min albuwayra, binushin ay bibucdin, aad uga fog. Wa taclamu, waad ogaan doontaa, ayu ardaynaa, labadayada dhul koodeebaa, tadiiru ay tatadararu bidalika, gubatada yaa ku dhibtoon doona. Ma annaga maka joogno ka fog, mise adinka Madiine deggan? Dabka Buwayro ka bilowday, saasuu u jeedaa. Marka Xasaan buu u jawaabayaayo, dee Xasaan waa Ansaar, soo ma? Waa ahlu Madiina. Marka wuxuu leeyahay, waxaad annaga nagu caayayso adiga unbaa halis u ah. Dabkaad adigu bilowdood halkaa ka bilowday adaa ku guban doona, waayo warku. Ayib, waqtiguna waa nagu cidhiidhi, xadiiskuna waa dheer yahay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.